Munaasabad lagu daahfurayay xarunta cusub ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan maanta lagu daahfurayay xarunta cusub ee warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Jowhar waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururada dhalinyarada, odayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn, munaasabada lagu furayay xarunta Hiiraanweyn ee Jowhar waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta Hiiraanweyn, Maxamed Cusmaan Makaraan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sababta keentay in idaacadda xarun ay ka furato caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar.
Xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Jowhar. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka kadib, idaacadda Hiiraan Weyn, sidaad la socotaan, markii ugu horreysay waxay bilowday ama la bilaabay sanadii 2013, iyadoo markii ugu horreysay ka shaqo bilowday magaalada Beledweyne. Muddo dheer kadib waxaa loo soo gudbiyey magaalada kale ee isla gobolka ee Buulobarde, isla Jalalaqsi ayaa lasoo gaarsiiyey, oo saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay isku darsadeen maamulkooda loona bixiyey Hirshabeelle, innaguna aan qayb ka nahay ama aan ku noolnahay deegaanka lagu magacaabay Hirshabeelle, dadka deegaanka ee ku nool Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, siyaabo kala duwan ayay marar badan codsi noogu soo jeediyeen inaan xarunteena halkan ka furno, annagana aan ka mid noqonno idaacadaha deegaanka Hirshabeelle sida tooska uga shaqeeyo. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacadda ugu xarumaha badan ee ka shaqeysa deegaanada Hirshabeelle, waana xaruntii afraad ee laga furo gudaha deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Idaacadda xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Beledweyne, inkastoo mideeda labaad ay Buulobarde ahayd, laakiin waxaan rabnaa xarunta labaad inaan ka dhigno caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Maadaama halkan ay tahay magaalo madaxdii maamulka uu ku shaqeynayo, annagana sidaas ayaan go'aansanay inaan halkan uga furno xarun idaacadeed si bulshada halkan ku dhaqan iyo kuwa guud ahaan Hirshabeellaba aan u gaarsiino akhbaaraadka kala duwan ee deegaankan looga baahan yahay. Idaacaddu waxa ay ku shaqaysaa qaab FM ah, afar magaalo adduunka oo dhanna. Qofka internet awoodaya meel kasta uu joogo waa uu dhagaysan karaa idaacadda waqti kastoo ay idaacadda hawada ku jirto. Sidoo kale idaacaddu waxay leedahay page TV online ah oo dadka baraha bulshada isticmaala ay arki karaan ama ay fiirsan karaan muuqaalada deegaanada aan ka samayna. Mararka qaar waxay gaaraan ilaa 200,000 oo qof ayaa daawado. Taasna macnaheedu waxay tahay inaan ugu talagalnay inaan warbaahin rasmi ah samayno, maadaama warbaahinteena isugu jirto midda la dhagaysto, midda la daawado iyo midda la akhristaba. Hiiraan, idaacadda Hiiraan Weyn, marka laga tago waxay leedahay website iyo waxay leedahay page Facebook. Dhammaan waxaasoo dhanna waxaan u isticmaalnay magaca guud kaasoo ah Hiiraan Media Center ama xarunta warbaahinta Hiiraan. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay Hirshabeelle, waana noo farxad inaan maanta Hirshabeelle aan ka shaqeyno. Suurtagalnimada markii aan soo bilownay ilaa hadda inaan halkan imaanana waxaa suurtageliyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka aan ka shaqeyno dadka joogo oo garab istaag ballaaran loo muujiyey.
Aqoon-yahan Cabdulla Sane oo ka mid ah dadkii hadalka ka jeediyey munaasabadda furitaanka idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Jowhar ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey maamulkii shaqaalaha Hiiraanweyn sida wanaagsan ee ay isku xirayaan dadka shacabka ee deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Oon idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab iyo weji furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soomaalidu meelay joogtaaba waxbay dhegaysataa, wax ma qorto inteeda badan. Soo qofka xataa aqoon-yahana qoraalku Soomaalida kuma degdegto, laakiin dhegaysigeeda badan. Taa waxaa inoo caddaynaya markhaati ka ah Soomaaliya marka Jabuuti intaa NFD laisku dardaro, laisku celceliyo, adeer 15 ma dhamin. Iska hadal waxay kaloo laidiin sheeg waxba kama jiraan. 15-ka inta idaacadood ee caalamku Soomaali loo samaysto af Soomaali ku hadasho, bal eege, intaas keliya nagaga filan Soomaalidu inay involved ku tahay dhegaysiga wararka, inay war dhegaysato, laakiin aanay fiirin oo aanay qorin. Hadda waxaa laga shanqariyay qoraal iyo muuqaal iyo dhegaysi. Marka Soomaalidu badanaa waxbay dhegaysataa. Waxaan idinka rajaynaynaa meeshaan idaacadaha ka furan, idinkana waa kusoo kororteen. Idaacaduhu barnaamijyo ay leeyihiin, idinkuna barnaamijyadiina inay noqdaan kuwa lafaguran oo ku aadan bulshada loo adeegaya, aragtideeda iyo aqoonteeda iyo wacyigeeda iyo waxa ay ku dhex jirto. Waryuhuna waxaa laga rabaa wixii bulshadu dhibaato u keenayo hadday jiraan xataa Mararka qaarkood ay mushkulada abuurayaan in arrimaha noocaas oo kale baasha la taabto la taabto. Marka warku badima, niyad samee aan idinku soo dhawaynaynaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan xarunta cusub ee Raadiyo Hiiraan Weyn ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay furitaanka Raadiyo Hiiraan Weyn oo dhan walbaba ahayd maalin noo weyn oo maantana aan caleemo saarnay guddoomiyihii ururka suxufiyiinta gobolka. Waxay noo tahay laba farxadood oo isku soo aaday: suxufiyiintii oo meel loo raaca leh iyo idaacad maanta idaacadaha ugu weyn Soomaaliya ka mid ah, siiba gobolka Hiiraan, siiba Hirshabeelle. Maanta inay caasimadda Hirshabeelle aan ka furno waa ku faraxsannahay. Dhinac waa iska leenoo ka ganacsi ahaan qaybay ganacsi ka noqonaysaa. Waxaan rabnaa inay nagala shaqayso xayeysiinta ganacsiga, inay nagala shaqayso annagu bariisaan tabcannahay, inay bariiskeenna Hiiraan barto oy u sheegto oo dhagaha heer Hiiraan inaan bariis leenahay, uu mac yahay, qiimo yar uu joogo, inay gaarsiiyaan brand name keenan aan u dhiibno, ay inta laga dhegaysto iyo inta shacab ay dhegaystay u sheegaan. Waa halahaas waa ka codsanaynaa agaasimaha iyo madaxda Raadiyo Hiiraan Weyn. Waxaan kaloo bogaadinayaa sida sharafta leh ay noo soo casuumeen iyo sida ay u qabteen xafladdan maamuus kale. Bulshaday waxay ku soo waa siday sheegeen oo bulshaday ka yimideen, bulshadayna u yimideen, waa soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo dhaweysay xafiiska cusub ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, la taliyaha wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiinta kaleento, guddoomiyaha Duubalaas, nabadoonnada iyo dhalinyarada, nabadoon igu qaaliya horteyda fadhiya oo reer Hiiraan, asagana si gaaraan u salaamayaa. Bahda saxaafaddu aan la iloobi karaynin. Bacdusalaam, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka idaacadda Hiiraan Weyn oo ah idaacaddii meeshii afaraad ee ka furanayso xaruntii afaraad. Waan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay dhalinyarada Shabeellaha Dhexe, waana ku faraxsannahay, waxaana ka rajaynaynaa in ay kaalinta dhalinyarada iyagana ay dhinacooda naga saacidi doonaan, oo ah dhalinyarada waxyaabaha maanka dooriyo iyo in wacyigelin ay u sameyn doonaan.
Duqa degmada Jowhar iyo afhayeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo munaasabadda ka hadlay ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey xarunta cusub ee warbaahinta Hiiraan Weyn ay maanta ka furatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxay tahay aaday farxad ii tahay, saakay saxafiyiinta ayaan guddoomiyahooda aan caleemo saarnay. Haddana waxaan furaynaa waxa waaye Raadiyo Hiiraan Weyn. Waxaan leeyahay Raadiyo Hiiraan Weyn soo dhowow, magaaladan Jowhar waa magaaladaadii, soo dhowow. Wax badan ayaan kaa sugaynaa oo ah inaad soo gudbiso oo warka. Waa maxay war diliirahow? Waa maxay war? War waa akhbaar cusub, akhbaar cusub ayaan kaa sugaynaa. Waxaan kaa sugaynaa qof waliba markii raadiga uu dhegaysanayo wuxuu sugayaa waxa warkaa degdega ee hadda soo baxaya, warkaa cusub ee hadda yimid. Cid walba dhegtay taagaysa marka tira war degdeg ah, markaad tiraahdo cid walba dhegtay taagaysa, wuxuu leeyahay warkaa degdegta oo la sheegaya waa maxay, soo u yeelaa, maxaa ka soo bixi doona? Haddii aad tidhaaho wax la fiiri, wuxuu leeyahay dhowr section uu leeyahay oo qaybo warka, qayb ay ugu dambayso qaybta shanaad ah, koowaad, labaad, saddexaad, idinkaa aqri doona googlaha haddaad gashaan. Qaybta shanaad waxaa ku jirta waxaa la yidhaha waxyaaba calaamad tacajub ama layaab. Maxaa layaab ah? Haddii uu la yidhaahdo ey ayaa cunay, qof lala yaabi maayo, laakiin qof ayaa ey cunay, xoogaa la yaabay tahay, soo maaha? Yaa la cunay? Eygiyaa la cunay. Marka qofka bini aadamka markii la yidhaha ereygaas waa musoo degdega, wuxuu leeyahay maxaa laga wadaa? Qof bini aadam maa ey cunaaya? Marka waxa waaye waxyaabahaas oo kale, qodobooyinkaas oo kale ayaa waxaa u baahan tafatirid iyo ujeed. Ujeedka marka waxaa rabaa qofka inuu kaa fahmi karo. Dadka bulshada ku dhegaysanayso waa inay ereygaa ku qanacdo. Hiiraan Weyn waxaan ka sugaynaa ereyo badan oo lagu qanco, waxaan ka sugaynaa hadal lagu qanco. Waxaan leeyahay soo dhowaada, raalliyaan ka nahay, diyaaraan u nahay. Dadka bulshada waxa saameynta ku leh oo degdegta ku leh waa raadiyaasha iyo telefishinada. Waxa waaye wararka ay dhegaystaan, warka dadka haddaad aragtaan bini aadamka inta badan Warkuu quutaaba. Marka haddii aan nahay dadka jecel mar walba in hadalka ay dhegaystaan, waxaan rabnaa hadalka la tabinayo inuu noqdo mid xaqiiqda ah.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaana Tariiq Ibraahim Axmed oo si weyn u soo dhaweysay xarunta Hiiraanweyn ay ka furatay magaalada Jowhar, waxaana ay bogaadin iyo hambalyo isugu dartay maamulka iyo howlwadeenada warbaahinta Hiiraanweyn.
Raadiyaa noo yimid oo imaaday magaalada caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, meelo badan inuu kasoo furay oo shaqo badan ay soo qabteen, anteenadoodana ay meelo badan kasoo taageen, howlahoodana ay soo furfureen, ayaanu ku ugu hambalyeyneynaa. Dadka degan Hirshabeelle inay ka xaqabtiri doonaan aan u maleynaa, sida hadda ay ka muuqato ama habsami u socodka ay hadda ku socdaan iyo dardargelinta juhdiga badan ay soo geliyeen. Waxaan u maleynayaa in aad iyo aad loogu bogi doono shaqadooda. Annagana waa ugu hambalyeyneynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya codka dhammaan baarlamaanka oo dhan, maadaama aniga aan ka joogo hadda shaqo badan ay ku maqan yihiin, howlo badan ay ku maqan yihiin. Anigoo ku hadlaya codka baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadaan ugu faraxsannahay agaasime Makaraan iyo tiimkiisa, madaxda kasoo shaqaysay raadiyaha. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa annagoo joogna caasimadii 100%. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan.